Waan salaamaya reer SSC meelaha joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo.
Waxaa lagu yidhi nimankii Dhulbaantaa ku baaqay nabad maanta. Markii dagaalkii Jaamaci dab la dhuusay ee jimcihii, waxaa ku Ilaahay waxaan ku aakhira dad badan ka xidhay oo yidhi Habar Jecel waan ogolla, waa ogeyn inaa nabad ku baaqaysaa. Nabadda marka Dhulbaanta ogolaada, Habar Jecla ogolaanaysaa. Aniga waa tolkay, Habara walla waa tolkay, ee Arabna shalay dawacali uu ka dagaalamay waa tolkay. Meel reer Shixisaan ka dagaalamayo oo aanan ka soo hadal shan jeer ma jiro. Nin Habaryoonisa ka soo hadlayna ma jiro, nin Ciidagalaana ka soo hadlayna ma jiro. Baabulaayeena yaa meeg ugu qaadanayna gaxnuga laba wax iska celi, nabadda kuusoo qaade oo ku diganayay. Habaryoonista maanta anay soo caariya Ciidagale waxay ku soo caayeen tolkaabaad ku hadha oo dama waxaan sidaadi baa idhahdaa Daarood baan walaalanahay, kuwa kalena adeer buu dhahaa, siilkii hooyadiin baa loosaa. Waar anigu Isaaq reer kastoo farani ku furanta waan ka hadlaya. Adaa yimi kursigii waa ku geeye, maamul baa kaa karlayna gubadiina gubaadku dhalay intaa laga gaarsiiyo.
Qodob koowaad waxa weeyaan Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, oo runtii aanu aad iyo aad ugu hanweynahay, oo madaxweynahayagii labaad ah, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaan leenahay madaxweyne, reer SSC Khaatumo waxa la filaxanti ma mooge. Maalmaha kanba waxaa jiray arrin ay ka cabanayeen oo xaggaa ka imanaya. Waad og tahay, waqooyiga Soomaaliya waxaa ka jira laba maamul goboleed baa ka jira, maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland, ama jabadaha G36, SSB iyo SBSA iyo jabadda Adna Aadan. Labadaas maamul goboleed oo horjoogaha midna uu yahay Ciro, midna uu madaxweynaha u yahay Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, ayaa waqooyiga Soomaaliya haddaba xog mahayo wada degan. Dhowr jeer baa waxaa soo celcelisay. Haddii dadka reer Ceerigaabo waxaan leeyahay Puntland iyaa ka wada hadleen iyo nabadgelyadeeda iyo Somaliland, arrimo noocaas oo kale ah. Arrimahaasi waa gaf baan leenahay madaxweyne, waa gaf weeyaan, runtii aan laga fiirsan weeyaan. Haddaan nahay shacabka reer Khaatumo Statena umaanaan bogin hadalladaas. Annagu waa iskaga filannahay jabadaha saddexda ah ee SSB, G36, SBSA oo kala ah Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Yunis ama Garxajis. Horjoogahooduna Ciro yahay, waa iskaga filannahay. Dhaqaale ahaan waa ku filannahay, military ahaanna waa ku filannahay, siyaasad ahaanna waa ku filannahay. Waqooyina dee laba maamul baa ka dhisan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, arrimahaas marka dhowr jeer aad soo celcelisay, waxaan leenahay madaxweyne, annagoo kugu hanweyn oo aad iyo aad kugu hanweyn, ka fiirso, dibna yaanaan u maqal, dibna yaanaan u maqal. Arrimahaasna waxa weeyaan dee dhexdooda ka bax. Meesha laba maamul baa ka jira oo laba madaxweyne kale leh, meel kaaga bannaani ma jirto. Wixii taakulo iyo tolliimo iyo isgarabtaaga iyo tala iyo waane ah waxaad sii marinaysaa maamulka SSC Khaatumo, laakiin inaad toos ula hadasho jabadahaas waxa weeyaan waa gef weeyaan, waana gef qaran. Madaxweyne, waxaan ku leenahay aad baan kugu haweynahay. Annagu waxaan moodayna tripkii labaad mar haddaanu ku dooranay oo ay 17 xildhibaan ku siisay codka oo ay ku soo celiyeen, dagaalkii Calmiskaadna aan kula gallay, waxaan islahayn dee odagu sidii wuu dhaamayaa, madaxweynuhu sidii hore wuu dhaamayaa, laakiin waxaad mooddaa inaad arrintaa kasii darayso oo ay soo noqnoqonayso. Marka waxaan leenahay arrimahaas haddaanu nahay shacabka reer SSC Khaatumo, waa shacbi weynaha, waanu ka cabanaynaa arrinkaasina, waa gacandhaaf, waana gogoldhaaf siyaasadeed. Macnaha waxa weeyaan waa soo gudub weeyaan. Sabab aad uga hadasho arrimaha Ceerigaabo iyo arrimaha Laascaanood oo aad u tidhahdo nabadgelyo jabhado Isaaqa nabadgelyaha lagu heshiiyey, ama aad maamulkii SSC Khaatumo dhisbaas garayso, ma taalla meesha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, de mar diin lagu doorto, mar labaad lagu soo celiyey, dagaalkii Calmiskaadna aanu kula gallay naf iyo maal iyo dhinac walbaba, 25 wiil baa nagaga dhintay, 80na waa nagaga dhaawacantay. Weliba qaarkood waxaa kaga tagtay dhakhtaradii bay yaallaan Garowe. Iyo waxaan leenahay madaxweyne.